Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Xog Waran oo xiliyadan oo kale aada uga barateen telefishinka Universal. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadalnaa arrimaha siyaasadda ee guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Toddobaadkan barnaamijkeenna waxaynu kaga hadli doonaa arrimo ku saabsan maamul u sameynta gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya. Daawadayaal, sida aada la socotaan, tan iyo markii la bilaabay in laga xoreeyo gobolada koonfurta Soomaaliya dagaalyahanka ururka Al-Shabaab oo dib loogu soo celiyo gacanta dowladda Soomaaliya, waxaa soo ifbaxayay dadka deegaanadaasu inay doonayaan inay samaystaan maamul goboleedyo federaal ah, sida ay sheegeen, iyagoo raacaya dastuurka u dhigan dowladda Soomaaliya, iyagoo sheegay intaasu ay tahay midda keliya sida ay u arkaan Soomaali ay ku kala badbaadi karto, islamarkaana lagu heli karo Soomaali is-aaminta oo wada noolaata. Haddaba gobolada koonfurta Soomaaliya oo inta badan la tilmaamo inay degan yihiin dad aada u fara badan, islamarkaana ay ku yaalaan beeraha iyo deegaanada khayraadka ugu badan, ayaa waxaa muddooyinkan soo ifbaxayay in la doonayo in loo sameeyo maamullo. Haddaba lixda gobol ee la yidhaahdo Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ka kooban yihiin Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Haddaba shirar ayaa arrimahaasi ku saabsan ayaa waxaa la qorsheynayaa in lagu kala qabto magaalooyinka Kismaayo iyo magaalada Baydhabo, waxaana socda qabanqaabada labadaasi shir. Shirarkaasu midka magaalada Baydhabo ujeeddadiisu waxa ay tahay in dadka degan lixda gobol laysu keeno si ay u samaystaan maamul goboleed federaal ah oo maamulaya lixda gobol ee aan soo sheegnay. Shirka isna la qorsheynayo dhowaan inuu ka furmo magaalada Kismaayo ayaa isaguna ujeedadiisu waxay tahay sidii maamul goboleed federaala loogu samayn lahaa saddex ka mida goboladaasi, sida Jubbooyinka iyo Gado. Si kastaba oo ay tahay, haddaba waxaa isweydiin leh dadka degan gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ma waxaa dani ugu jirtaa inay samaystaan maamul goboleed federaal ah oo lixda gobol wada matala, mise waxaa dani ugu jirtaa in la sameeyo maamul goboleed saddex gobol iyo saddex gobol ka kooban oo markaa sida ay kala aaminsan yihiin dadka deegaanadaasi ah? Haddaba innagoo ka tixraacayna fikirkaasi kala duwan iyo sida iminka uu u socdo ayaa waxaan barnaamijkan ku casuunnay Injineer Saalax Sheekh Cismaan oo isagu ka mid ah guddiga maamul u samaynta gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya laysku yidhaahdo, shirkana uu ka dhici doono dhowaan magaalada Baydhabo, isagoo ka tirsan guddida hawshaasi gacanta ku haysa. Waxaa sidoo kale uu ahaa Injineer Saalax guddoomiyaha guddigii ama wuxuu ka tirsanaa guddigii farsamada xulidda Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, wuxuuna dhowaan ka yimid magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale barnaamijka isna nagala qeybgalaya Cabdi Axmed Caabi oo isagu horay u soo ahaan jiray guddoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, islamarkaana ahaa joornaaliiste aada uga soo shaqeeyey qaybihii warbaahinta Soomaaliya, si gaarana ula soo shaqeeyey qaar ka mid ah madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray, isagoo xafiiskooda warfaafinta ka shaqayn jiray. Iminkana Caabi waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanka iyagu ku dhashay kana soo jeeda goboladaasi, waxaana uu aaminsan yahay in Koonfur Galbeed Soomaaliya aanay suurtagal ahayn xilligan, balse in la kala qaybiyo ay suurtagal tahay. Wuxuuna taageersan yahay saddexda gobol ee maamulkoodu dhowaan laga dhisi doono magaalada Kismaayo oo ah Jubbooyinka iyo Gado. Aad bay u mahadsan yihiin sida wanaagsan ay nooga aqbaleen kasoo qaybgalka barnaamijkan. Ugu horeyn waxaan siinayaa Injineer Saalax Sheekh Cismaan. Injineer, kusoo dhawow barnaamijka Xog Waran. Marka labaad waxaad tahay oo aad ka mid tahay guddiga maamul u sameynta goboladan la yidhaahdo Koonfur Galbeed Soomaaliya ee lixda gobol ka kooban. Maxay tahay ujeedada aada shirka Baydhabo u iclaamiseen oo aada dooneysaan inaad u sameysaan lixda gobol? Sababta iyo ujeedada aad ka leedihiin in la sameeyo maxay tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nalaada iyo walaalkii Caabi iyo dhegeystayaasha qiimaha leh, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Xadiis qudsi yaa wuxuu yidhi: "Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Addoomankiiyo, dulmiga aniga naftayga waa ka xarimi, idinkana waa idinka xarimi, hays dulminina. Yani Soomaaliya waxa haysto waa dulmi. Dulmigaas, injusticegaas dhacay oo goboladaas ka dhacay, goboladaas waxa leh gobol waay koonfura la yiraahdaa.
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed. Koonfurta ay ku fiican tahay, galbeedka ta la yirahda waa kala go-ay. Koonfurta taariikh ahaan waa lix gobol oo wada jiro, waxaana ka talin jiray hal saldanadood oo saldanada Geladi ah qarnigii 15aad ilaa gumaysigii Talyaani ka yimid. Dhaqan ahaan waa isku mid ummadaas Soomaaliya. Waa dhaqan ahaan waxa weeye dhaqanka beeraleyda iyo dhaqanka Banaadiriga iyo dhaqanka geeljirka. Beeraleyda waxaa lagu yaqaanaa nabad iyo shaqo. Banaadirida waa dadkii oo ilbaxnimada iyo diintii lagu yaqaan waay. Lixdaas gobol in maamul loo sameeyo iyo odayaal dhaqameedkii reer guriga ahaa, salaatiintii, malaaqyadii iyo gogasha fidiyey iyo aqoonyahanadii Baydhabo la fidiyey. Waxaa lagu casumay dadka deegaanka dega dhammaantoodii, dadka dhaqan wadaagga aan nahay, inay shirka ay kasoo qayb galaan, ayagoo loo daneynayo maslaxda ummadda meesha ku nool. Sababtaas waaye lixda gobol inay isku raacaan ayna isku dan yihiin. Teeda kale waxaa waaye, maxaa keen maamul goboleedka hadda in la sameeyo? Waxaa keen waa ummaddan Soomaaliya 21 sana ayay isdulminaysay. Dulunkaas oo ah conflicta waxaa jira oo dhaqan ah, maaha qabiil maaha. Soomaaliya waxaa isu dulmisay oo dhaqan. Koonfurta ummad wax badan baa la dulmiyey. Dulunkaas waxaa loogu bixi karaa in la helo system ummaddaas lagu badbaadiyo, ay horumar iyo barwaaqo ay ka gaaraan. Qof walba deegaanka ka mid ahna xuquuqdiisa waa u ogolnahay, marka dhaqan ahaana u leenahay. Saldanada Geladi qof walba waxay siin jirtay xorriyad, waxay siin jirtay magangeli siyaasadeed, waxay siin jirtay benefit qof alla qofkii soo dego Geladi iyo Gasaaro Guda oo ay Luuq dego, ayagana sidaa oo kale labadan saldanadood iyo ahaan jireen. Dhaqan ahaan waxay u leeyihiin inay ilaaliyaan xuquuqa aadamaha. Dhaqan ahaan waxay u leeyihiin dadka soo degi inay nala deganaadaan. Taasni macnaheeda waxaa waaye qof alla qofkii nabadda jecel anaka waa soo dhaweyneynaa.
Marka waxaa leedahay waxaa dani ugu jirtaa dadka degan goboladaas lixda ah inay maamul midaysan oo lixda gobol matala samaystaan, gogasha Baydhabana kasoo qayb galaan, miyaa leedahay?
Ha, dadkaas.
Waa mahadsanta. Cabi, sidee u aragtaa fikirka Injineer Saalax ee ku wajahan lixda gobol in la israaciyo oo shirkan Baydhabo la isugu tago, kan Kismaayona loo kaadiyey?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Nadaara, waa ku salaamayaa adiga barnaamijkaaga Xog Waran iyo Injineer Saalax. Fikriga oo waxaa iiga horeeya fikri kale aan rabo horta inaan dadka aan xasuusiyo. Uu ka mid yahay 22kii sano ee Soomaaliya dulmi weyn baa ka dhacay. Dulmigaasna wuxuu ahaa mid meel ku qoran taariikhiyan. Sababta markii dulmigaas uu dhacay, waxaa dhacday in la sameeyo sidee dulmigaas looga baxa. Marka waa su-aal la rabo marka la isweydiiyo. Dulmigaas waxaa looga bixi karaa waxaan samaysanay waxaa la yidhaahdo dastuur. 21, 22 sano kadib waxaa la samaystay dastuur. Dastuurkaasoo dadka ay ku kala badbaadi karaan oo intii isku deegaan ahna ay israaci karto. Marka dastuurka ayaa horta wax kastaba qeexahayo. Historical hadda Engineer Saalax wuxuu sheegay lixdaas gobol in ahaayeen meel hal meel oo laga xukumi jiray. Aniga fikrigaas waa kaga duwanahay. Waxaan hayaa aniga historical oo muddo bacdama aan waxyaabo badan aan raadiyey gobolada la yidhaah Jubbaland and North Frontier District oo NFD ah waxay ku timid kun dagaalka labaad adduunka kadib. Waxaa heshiis wada galay Ingiriiska iyo Talyaaniga. Ingiriiska East Africa ayuu gumaysan jiray, koonfurtaana waxaa gumaysatay Talyaaniga. East Africa marka waxa ay Ingiriiska markii 1925 uu ahaa, Ingiriiska wuxuu kusoo wareejiyey xukuumaddii Talyaaniga. Marka NFD oo Ingiriisku ay Talyaaniga kusoo wareejiyey, waxaana markaasi U ahayd macnaha caasimo ahaan Mombasa. Haddaba ha lagu soo wareejiye, maxaa xuduud u aha goboladaas lagu soo wareejiya? Maxaa magaca loo bixiyey goboladaas? Marka waxaa lagu odhan jiray Jubbaland, waxaa la isku yidhaahdaa Bay, waxaa la isku yidhaahdaa Gedo, Bu'aale iyo Kismaayo. Waxaana xuduud u ahaa webiga. Macnaha xuduudyada qaabo badan bay soo mareen. Qaab waxay soo mareen muxuu ahaa buraley, waa xuduudda dabiiciga ah markaan ka shekeynayo, iyo xuduud gacan lagu sameeyey. Xuduuddan dabiiciga webiga maadama NFD ee Jubbooyinka la raacsiyo oo magaca la yihahdo Jubbaland and North Front District la yiri, xuduudkaasi wuxuu ka bilaabanahayaa webiga. Webiga ka bilaawdo Luuq, wuxuu ka soo gelahayaa Baali meel la yidhaahdo Doolow ayuu soo marhayaa, Luuq ayuu soo marhayaa, saddex Buurdhow buu soo marhayaa, wuxuu soo marhayaa muxuu ahaa Baardheere, wuxuu Saakow, webiga wuxuu ugu shubaya saas. Historical marka dadkaasi waa dad Soomaaliyeed.
Oo markii horeba waxaa leedahay nidaamkooda iyo maamulkooda gooni u ahaa.
Sheekha, taariikhdan waa qaldanta.
Sug, sug, sorry, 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 sorry. Horta waxaan idinka codsanayaa inaan fadhi ku dira lagu dhigan oo barnaamijka ninba waqtigiisa la siiyo. Ani si asluubbaa idin dhegaystay.
Haye.
Adigana si hadhowta waxaad iiga jawaabaysid adigaa yaqaana, laakiin hadalka inuu iga qaldamo marka aniga hadda taariikh baa iga dhaadhacsiinaysay, ana taariikh history kale ah ayaan wadaa oo caalamka ah oo adduunka Marka waqtiga yaa laiga qasin.
Haye, no, haye. Haye.
Saddexdan Jubbo ee israaca, Jubbaland and NFD, waa saddex dal oo israacsan oo iska isra. Waxaan kuu sheegayaa Jubbooyinka oo history kale ah, dagaalkii Soomaaliya oo 1991 gaaray, waa gobolka isku isirka ah oo lala dagaalamay. Dagaalkaasi Xamar ka yimid, xooggiisa wuxuu soo maray Baydhabo. Dad labada gobol oo dhibka la gaarsiiyey waa Puntland iyo Jubbaland oo saddexdan gobol ah. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii magaalada Luuq joogay. Waxaan xasuusanahay 26-kii January, Maxamed Siyaad markuu ka soo baxay meesha uu ka soo baxay, hal bil kalix ayaa waxaa nalagu soo qaaday sideed weerar. Weerarkaas xaguu nooga imaanaya? Wuxuu nooga imaanaya Muqdisho oo ay wataan reer Baydhabo iyo wixii ummad ah. Marka dadka noocaas ah annagii dhibkii nala gaarsiiyey oo dhibaatooyinkaas nala gaarsiiyey, waxaan ogolaanay midnimada iyo soomaalinimada ayaan ka ogolaanay. Ilaahay mahadii ha gaartee, rag baa usoo kacay siyaasiyiin ah. Waxaa la sameeyey dowlad. Hadda dowladdaana qaabo badan bay ku timid. Procedure kumeel gaar baan soo marnay, waa ka soo baxnay, dowlad baan u istaagnay. Dowladdii waxaa lagu sameeyey federal system la yihahdo. Federaalki wuxuu sheegahayaa marka saddex, laba gobol iyo saddex gobol wixii ka weyn way samaysan karaan. Marka awoodda siinayso muxuu ahaa Baydhabo inay lix gobol u yeesho Maya, waa ma aqaana.
inay lix gobol u samayso, Ma aqaan.
Waxaaba ku sheegayaa waa riyo, waa riyo aan kuleeyahaba, waa riyo. Saddexdii gobol markii ay israacaan waa macquul, laakiin qofkii haddii lix gobol baan u sameynayaa Koonfur Galbeed, waa riyo uu iska riyoonayo.
Waa tahay.
Horta saaxiibka Ilaahay kheer siiyo, taariikhdii baa horta uu ka been sheegay. 1994-tii.
25 baan ku iri.
Aniga dhegeyso, 1894-tii. Asiga waqtigii gumaysi way sheegaa mugti. Gumaysiga waqtigaas Talyaaniga, Ingiriiska intaysan qabsanin ka hor, Soomaaliya waxaa ka tali jiray saldanada Geladi ahna ilaa Mombasa ilaa meelahaas. Ayaga iyo dowladahan Turkiga xiriiray lahaayeen. Xiriirkan ay maanta dowladda Soomaaliya ku faanayso, Saldaanka Saldaan Cusmaan, saldaanka Geladiya saxeexay. Maana markaas ma jirinba gumaysi. Aad gumaysi ka hadlay, gumaysiga xariiqada uu sameeyay, taas horta waxba kama jiraan. Yani dowlad jirta iyo gumaysi burburi, gumaysigii burburiya iyo xuduudu sameeyay, taas horta waa dulmi waay. Number one, waxaa tiri 90-kii meesha la dulmiyey oo gumaadka oo ka dhacay waa Baydhabo. Goboladan oo laysku kaashtay dhinac walba.
Laakiin asaga wuxuu ku doodaa, wuxuu leeyahay weerar saddexda gobol ay
No.
Xamar baa ka soo baxeen, adinkaa laidin soo raaciyey.
Waa dagaalkii xasuuqii ka dhacay 90-kii.
91-kii ka hadlaya aniga.
91-kii, 92-kii xasuuqa ka dhacay Baydhabo, maalintii 1000 qof dhiman jirtay. Oo waxaa sameeyey dadka la yaqaana magacooda harta inaan rab inaanan sheegin. Ummadaas markaa lixda gobol looma naxariisan. Dhaqanka geeljiraha ah.
Ama ha ka yimaado gobolada dhexe ama ha ka yimaado bari, waxaa loo geystay ummaddaas xasuuq aan dhammaanaynin. Kow, sababaha aan la isugu imaan karin. Teeda kale, taariikhda fiiri, Giuliani iyo Christoph marka ay tagayeen Xamar, yaa ka talan jiray gobolada koonfureed? Waa idil. Fiiri arkiifiyada oo Turkiga, fiiri gumaysiga Ingiriiska markuu yimid Afrika soo rabo u kala qaybiyey, dadkoo rabo waa si dadkoo rabo waa gaday. Taasna waxaa waaye in waxaa la dumiyey maamul dowlad ka jirta geeska Afrika dhana la dumi, lagu soo duuli, dadkeedana colonial saaray. Yaa saaray? Talyaani kelis ma saarin. Talyaani wuxuu markii Talyaaniga dowladda galada waxay la dagaalantay 15 sano heebaha, marka waa kasoo degi waay, waa lala dagaalamay. Yaa soo wati waay? Dad kale Soomaaliya soo watay.
Laakiin waa tahay taariikhda inaan aada ugu dheeraana ma rabno, waxaan rabnaa mawduuca. Waa mahadsan tahay.
Maamulkan ku wada dhegeyso.
Mawduuceena kusoo noqon.
Haa, maamulkan ku wada lixdan gobol sabab ha isu raaci karin waa kuu sheegay, ahna taariikh ahaan waa dad midaysan.
Sababaha isku raaci karaan.
Ha, taariikh ahaan waa kuu sheegi. Fiiri, gumaysiga ka hor iska dhaaf, gumaysiga ka hor wadanka ka tala jir number one. Dhaqan ahaan waa isku mid. Waxa waye dhaqanka beeraleyda iyo reer Banaadir, dhaqanka nabadda jecel. Lagama yaabin Macow marka joogo inuu Boosaaso dagaal u tagay, may, waa loo keenay. Iyadoo Garbahari jooga, maxaa la Kurtunwaare jooga, dagaalka waa loo keenay, Sheekh Faaraha u keenay. Macnaheeda waxa waye dadka dhibka waa loo keenay. Anaka ma bixin, meel ama tagin. Wadaadkan hadda fiiri, duul luqa degantay, luq amaad walla gasaar guda iyo dejisi dadkiina qulooyinka Marayaan waa la yaqaanaa, waa lin dejiyey. Kow, waxa waaye deganaasha la siiyey, waxaa la siiyey deganaanshaa la siiyey, beeraa la siiyey, waa la dejiyey. Kow, dadkii aad dejisay haddii ay yidhaahdaan maamulaan kuu dhisaynaa, waa dulmi. Teeda kale, Jubbaland yaa horseed ka ah? Madoobe oo ka yimid weer Jubba, waxa wuxuu ka yimid Kenya, Kenyaan waaye. Gandi waa Kenyaan waaye. Dan qaar kale ka baxaya waa dad oo aan shaqaba ku lahayn deegaankaas yaa lalahay deegaanka maamul u sameynana. Dadka degan Jubbooyinka ha la siiyo codkoodii, ha dhistaan maamul gobol. Anka ma diidani.
Haye.
Okay, hal mid baan rabaa saaxiibkay inaan u sheego injineerka.
Haye.
Injineerka macnaha qurbooyinku malaha ku raago.
Maya, ma qurba kuma raagin. Soomaal haddaan kimi, Soomaal haddaan kimi, Taariikhyahan waanahay, galadina waanahay, sheekh.
Raali ahow, idiga joog.
Waa tahay hadda annaga.
Marka hadda ujeedada waxaan ka wadaa oo ujeedada dadkan horta waa dad walaalo ah oo midaysan oo lama raba in ergey erdho waxa la yidhaha in la geliyo dhibaatadii weyneed.
Haye. Haye.
Waxaan rabnaa sidee loo daweyn karaa. Dawadii waxay ku imaanaysaa marka dadku waa isdhex galaa, isku deegaan iyo dhalashaa la yidhahda. Ninkan hadda wuxuu leeyahay meesha la yidhahdo Luuq Federation waa Soomaali badan teg, laakiin headquarterka majorka yaa ah? Waxaa dheh deegaanka dad baa ku magacaabay. Saddexdan Jubbooyinka isku yidhaahdo bay waa degaan reebele, waa degaan, ma diidahayo. Gasaar gudu waa gudaan, ma diidahayo. Laakiin waxaa isaga uu ogeyn oo ka maqan oo maskaxdiisa ay marna ay gelinaynin, war dadkaani qaabkay ku yimaadeen marka hore ayaga laftigooda? Waa su-aal la isweydiin karo. Ha yeeshee markii la yidhaahdo bay la yidhaahdo, aniga hadda fiiri iyo Karasuta North, waxaan ku dhashay magaaladan Luuq. Dadkana waxay degan yihiin dad badan oo for badan oo ummaddanada ah. Soomaaliya waa la jeclaa waagii hore, civil warkii horta dhib keenay. Hadda marka ujeedada waxaan ka rabnaa, mar rabno wixii hore oo dhibka Soomaaliya inaan dadka xasuusino. Sidee dadkan loo badbaadin karaa? Haddii aniga asaga doodana xikmad ma keenayso, Baydhaba ahaan jiray iyo boqortooyo ahaan jiray, xikmad ma keenayso. Xikmadda waxaa weeye sidee lix gobol ma lix ma saddex gobol baa muhiim ah?
Hal arrin baan rabaa inaan ka hadalno maanta oo dhan. Annaga inaan taariikh iyo hebel baa waxaa sameeyey, hebel baa wax lagu sameeyey, wax faa'iidaa nooma laha. Annaga muhiimad waxaa noo ah in waxa kan dhibaatadii ka baxno oo Soomaali horumar loo horseedo. Waxaad difaacaysaa saddex gobol in maamul loo sameeyo oo lix gobol aan loo samaynin. Saddexda gobol maxaad ku difaacaysaa oo danta dadkaas aad leedahay way ugu jirtaa?
Okay, waxaan ku difaacayaa saddexda gobol. Kow, dadka majority iyo minority waay.
Sax.
Waa laga badan yahay, majority-ga ayaa awoodda iskale iyo codka.
Haye, iyaga inay wax dhisaan wey.
Second, annagu waxaan ogol lahaa anagoo ayagoo minority ah inay wax nala wadaagaan oo wax ay nala dhisaan.
Haye.
Looma diidsana taas.
Cid kasta oo idinla degan waa soo dhaweynaysaa.
Waa soo dhaweynayna, maahe si Soomaalinima usoo dhaweynayna.
Aqliga Aqliga inuu shaqeeyo fiican, sheekh.
Haye. Haye.
Aqliga bini aadanka haddii uusoo abaaroobo ama faqiir noqdo ama oo guursaday wartii oo kale, xaqa oo daboolo, dulmiga oo daboolo, dhibkeeda leedahay.
Haye. Haye.
Majoransa dadka meesha jooga kulligooda maayo kuwada hadlaan. Jubba haddaad tagtid fiiri, waa la yaqaana taariikh ahaan.
Waa shay dhaqan weeye.
Suge, dhaqan ma majority waxaad degmooyinka waa la degaa, tuulooyinka yaa dego?
Ya.
Degmooyinka waa la wada degaa, Soomaali dhan wada degto. Tuulooyinka dadka caanaha keena geleyda kenya waay. Majoransa Jubbooyinka waa Digil Mirifle, waa Biimaal, waa Jareerweyne, waa Waagosha, waa Bajuni. Runtii haddii loo kaco mogti, laakiin suuragal ma aha in Puntland laga hogaamiyo Jubbooyinka. Habeen hore waxaa maqlaay wadaad oo Khaatumo State ka yimid oo difaacay Puntland. Ma arkaysid nin joogo Xamar ama Baraawo joogo oo Puntland u dooday inuu boos ka helo. Dhibaatada waxay ka taagantahay, fiiriya, ka soo qaata Shabeellada Hoose, wax ka taagan fiiriya. Shabeellada Hoose maamula loo sameeyey, 16 qofa la magacaabay, lama lay ka ah dadka deegaanka, inta kale waxay ka yimaadeen gobollada dhexe. Dhibka heesta dadka deegaanka ah oo aan kuu sheegayo ma aha reer bari ama inay yihiin keligooda, ma Jubba dadka ka yimid gobollada dhexe iyo dadka ka yimid reer bari federaal ma doonaya. Yani waxaa wey minkee ani leh, minka iyo moorada ani kiila leh walaa meesha dareero ila kasima. Taasna Soomaaliya ma sugu maan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadam." Anaka bini aadamka waa karaamayna. Qofka bini aadamka 21 sano iyo Soomaaliya hor
Waa tahay. Injineer Saalax, waa kuu soo noqonaa. Injineer Saalax wuxuu ku difaacaa Caabi, wuxuu leeyahay saddexda gobol sababta aan u samaynayno oo aan rabno Kismaayo inaan gogosha u fidino, waxaa u badan dad isku hayba, laakiin dadka la deganna waa ixtiraamaynaa. Sidaa darteed bay kaga duwan tahay lix gobol in la galo. Marka miyaynay kula habbooneen adiga saddexda gobol haddii dad isku reera ay u badan yihiin inay maamulkooda samaystaan, adigana meesha aad u badan tahay aad maamulkeeda samaysatid? Maxaa kugu lixda gobol maxaa kugu dhijinaya?
Horta mid aan kuu siiyo.
Haye.
Saddexdaas gobol uma badna dadka ay sheegana, anaka u badan. Hadday u badnaan lahaayeen Hawa kala qaanasho.
Ma kala taqaanaa dhulka adiga? Haye.
Hadday u badnaan lahaayeen Gandhi oo Kenya ka mid meesha imaan lahayn. Hadday u badnaan lahaayeen saraakiil Kenyaan ah wadan oo u dhashay NFD faragelin kuma samayn lahayn. Xaaladda Kismaayo ma aha xaalad Soomaaliya. Xaalad waxa weye dadka waxaan kula talinaya dadka Soomaalida ee dowladda Kenya ku jira inay faraha kala baan Jubbooyinka, waayo haddii ay majorance ay ahaan lahaayeen ma loo baahnaan lahayn kaalmadooda. You have to know that reason ay jirto. Laakiin dadka deegaanka yaa weydiiyey codkooda? Sembar waxaa maqleen dad aan deegaanka u dhalin ka hadlaya. Saaxiibkaad waa kan Puntland uu kimid, calankiisa wataa, wuxuu leeyahay Jubbooyinka u dooday. Ani oo Afgooye kimid, ani ma u doodahay? Maxaa la asaga Gaalkacayo amase Boosaaso? Maxaa keenay markaas in arrin ahna ku xadgudub xuquuqa aadamahaas? Yani aniga
Wax baan rabaa inaan sheego hal yar, hal yar.
Ninkan waa ku dhashay laakiin
Iyo kala soo dirnaata luuq geeda waa ku dhashay.
Gada hadda.
Dhegeyso, Puntlandna waa deegaankayga rasmiga ahaa. Weli waxaan kugu sii darhaya, haddaa ka nixi lahayd, haddaa ku farxi lahaydba, Kismaayo, Gaariso, muxuu ahaa Etoobiya qaybteeda dadka isku degan oo dhan dala nin baa Ilaahay iga dhigay, Ilahay baa i gaarsiiyey.
Meel kasta waa deganaa.
Aniga ma bixin waxaas, Allah bixiyey. Adiga haddaa meel aad ku kooban tahay, dee ani meel baa ku ballaarsana.
Aniga Aniga meel kuma koobna, suldaan Digil.
No, suldaan waqtigeed ma joogno, suldaan.
Waa jiraa sheekh, dhaqanki waay. Qofka dhaqanka diidan, qofka dhaqanka diidan waa qof xaqa diidan.
War dhaqanka Midda labaad, ninka Ninka aad sug sug, ninka aad leedahay Gandhi aad sheegaysid, Gandhi dhalashuu ku joogaa meesha.
Teeda kale. Inta ku jooga?
Dee meesha aad ku tilmaamaysay Kismaayo dhalashuu ku yimid.
Inta ku dhashay?
Dee Kismaayo ku yimid, meel kasta waa kaga dhisay.
Ma fiiri hakana hadda, sidee baa marka Soomaaliya ay nabad ku helaysaa?
Nabad weligeed.
Sidee baa Soomaaliya nabad lagu hela, cadaalad lagu helaya?
Cadaaladda adinka baabi'inahayo.
Adinka baabi'inaya barkee waxaad leeyihiin waxa Kenya waa sheeganaysaa, Ethiopiana waa sheeganaysaa, Puntlandna waa sheeganaysaa.
Wala waa ku noolaanaysaa aniga. Intaba Ilaah baa isiiyey, maxaa keenaya dad ummadda sameeye waay.
Waaya.
Taas waa dulmi sheekh.
Waa usoo noqon doonaa.
Taas waa dulmi sheekh.
Injineer, su-aal baan ku weydiinaya.
Baaba sheekh.
Waxaa tahay guddida qabanqaabada shirka Baydhabo la rabo inuu ka furmo. Adinku ma waxaad casunteen lixda gobol odayaashooda dhaqanka iyo waxgaradkooda, mise dad gaara ayaad casunteen?
De annaga waxaan casunnay odayaashiina reer guriga, salaatiinta iyo boqorada iyo malaaqyada. Waxay casumeen qof allaale qof lixda gobol odayaashooda dhan ay casumeen, dad khaas oo dhaqan wadaaga aan nahay.
Lixda gobol Soomaali oo dhan baa hadda degan.
Ha, dhaqan wadaaga aan nahay. Laakiin dadka leh mooradaa kiilalaya adina kalah oo 21-ka sano qori aaradiis iyo bob nagu hayay sheekh, aan nabad aan rabin, taas baabkeeda gooni waay. Aniga kasoo qaada.
Hadda yaa ka jawaabay casuumaadiina?
Kulli waa ka jawaabay. Dhegeyso horta, mid kalan ku aniga Ingiriiskaan joognaa deer. Dowladda Ingiriiska martuu nahay. Haddaan dhaho boqorada kursigaadan raba, ka warran?
Suurtagal maaha.
Waxa walaalkay awooda waxaas waa iyo waxa dadka kale awoodaan saas oo kale waa.
Yani odayaashaas waa
Marka ilaa hadda dad ka soo ajiibay oo inta aad og tahay oo shirka Baydhabo imaanayo oo ka socda saddexda gobol uu Caabi ku doodayo.
waa jiraan, waa jiraan, kulli waa la shirnay.
Haye.
Qof dad kasta oo reer guri ah ama dhaqan wadaag aan suka
Caabi, ma ogtahay adiga?
Sug, sug, sug. Waxaan rabaa injineerka inaan u sax waxay hadalka wax baan u saxay.
Haye, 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 haye,
Sug, sug.
aan dhamaysuka
Waxaan u saxayaa.
haye, wax yar, haye.
aan dhamaysugada sheekada.
Haye, haye.
Qof kasta oo lehdaas gobol degan oo ahna deegaan wadaag aan nahay oo deegaankaas kule kulli waa azoon, kulli azumaadan waa aqbaleen. Taasaan kuu sheegaya hadda
Okay, waxaan rabaa inaan injineerka laba qodob aan siiyo.
Adi ma la xiriirtaa gobollada dad odayaala oo saddexda gobol aa sheegaysid casuumaad aqbalay oo Baydhabo u socda oo lixda gobol ogol miyay jiraan?
Fiiri, hadda telefoonadoodan ku siinahayaa.
Haye,
Afhayeenka waxaa la hadli kartaa Jubbooyinka hadda Abdiseeraar la yidhaha, haddaan ku siin karaa.
haye, haye,
Dowladda ciidankeeda Muuse Gaab baan ku siin karaa telefonkiisa.
haye,
Waxaa horta waxaa fiican markaan telefishin ummadda waxa u sheegayna waxyaabaha reality-ga oo caqliga geli kara in la qaato.
haye, haye.
Lix gobol markuu leeyahay ninka odaga ah, lix gobol ayadaaba iska imaan doontee, bal saddexda gobol ah haysato horta soo nidaami oo soo dhis. Markaad saddexdaas gobol soo dhistid oo aad nidaam iyo system u soo samaysid, u soo wareeg saddexdan kale gobol.
Laakiin asaga wuxuu ku doodaya, uu leeyahay saddexda gobol aad rabto inaad gooni u bixisaba waa saddex gobol oo aan aniga deganahay oo dadkaygu ku badan yihiin oo aadi marti ku tahay buu ku doodaya.
Okay, saas miyuu leeyahay?
Ha,
Inuu marti aan ku inuu marti ku yahan kuu sheegaya.
haye,
Dagaal baa ka socday muddo 4 sano ah.
haye,
Shabaab waa ogtahay, adiga laftigaa waa ogtahay.
haye.
Yaa la dagaalamay? Raxweyn wax ma ku jiraan wax ayaga ka socda oo la dagaalamay meeshaas oo Jubbooyinka ka hadlay?
Oo Jubbooyinka ka hadlay. Haye.
Waa maya. Waa isu iraal ahow.
Laakiin Jubbooyinka Gedo way ku jirtaa, soo maha? Gobollada kumid ha.
Jubbooyinka waxaa la isku yidhaahdaa, Jubbooyinka waxaa lagu yidhaahdaa Gedo, Jubbada Dhexe ee Jubbada Hoose.
Laakiin Gedo soo ma ahayn meeshii xataa maamulka Baydhabo hadda ka taliya, guddoomiyaha iyo ragga la socda iyo Doolow iyo dhulkii ay ka yimaadeen oo Baydhabo ay ka qabsadeen, soo ma ahayn Gedo? Mise waxaa ka hadlay adiga Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose?
Maya, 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 maya. Weli aan isfahano.
Haye,
Anagu waxaan kuri webiga wixii intagsaan ka ah Luuq ka bilowda,
haye, haye,
Gedo soo maro, Jubbada Dhexe soo maro, Jubbada soo maro, waa saas muxuu ah leen ah oo xuduud ah oo Kenya raacsan.
haye, haye,
Dadkaasaa Jubbooyin la isku dhahaa, webigaaba xuduud u ah.
haye,
Haddii Baydhabo ay dhinacan ka ahaan lahayn goboladaas Bay iyo Bakool iyo Gedo, waxaan raacsiin lahayn Baydhabo.
horta
haye.
Laakiin Baydhabo
Marka waxaad leedahay adiga sheegashada injineerka waxay ku qaldan tahay dad u dagaalamayba ma jiraan.
maba dad dagaalamo u dhaafay, waxa wax dili kara ma laha.
Marka haddaanan dadku u dagaalamay see dhulka ku leedahay?
Horta midaan kuu sheego, dadka
Maxaa dhulka ku leeyahay?
Haye, haye,
dagaalam intee laga keena waay NFD dadka jooga ardada suke suke suke
Dadka u dhashan waa hade, dadka u dhashan waa meesha.
haye,
faragelina waqaana Kenya waa dowladda aan faragelin wa faragelin aniga faragelin wa dhegeyso.
Faragelin maaha, dowladdaas waxay ku socotaa qaab dowladeed bay keentaa. No, ha ku soo gabanina faragelina haddaa awood leedihiin ku soo.
No, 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 faragelin wa annaga guddigeeni dowladda kumeel gaar dowladda federaalka iyo ogolaasha aan ka haysana in maamulkaas aan dhisno. Dowladda federaalka Soomaaliya hadda jirto ayaan ka haysana, ayagana intay ka haystaan dowladda Kenya ka haystaan.
Okay, maya, maya,
Dhegeyste, dhegeyste, markaas sheekada aan kale may ya kee ani dowladda federaalka makaaxiga, laakiin adiga waxaad wadaa waxaad leedahay Kenya waxaad leedahay waxaan Kenyan ka yimid, waxaad leedahay Ethiopian ka yimid, waxaad leedahay irkaan ka soo dhacay.
been ha ka abuurin dowladda, been ha ka sheegin. Ani dowladda ma iga xigtaa adiga? Ani dowladdan federaalka ma iga xigtaa? Ma iga xigtaa? War dowladda federaalka ma iga xigtaa? Waa su'aal. Nama shacabkan ka hadlayaa, dadka ku nool isirka isku yihiin meelahaasay kala degaan, ilaah baa gaarsiiyey.
Maya, dee annaga guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose dadkiisa badanaa waxay degan yihiin Ethiopia. Ma dhaho in Ethiopia aan maamul sameyn idink no no idinka markaa maxaa idin qasbi dad qof kasta meel idin inaad soo rartaan dadka Kenya jooga aa Soomaali ayada dhibkeeda haysta, maxaa dhibka lagu daraysaa?
Dad baa degan baa ku shacab. Okay, waxaan kaa rabaa laba qodob iiga jawaab marka. Sug,
haye,
Maxaa demi
laba qodob su'aal baan ku weydiinaya.
haye.
Maamul markaa rabtid inaad samaysatid, for example hadda Baydhabo waxaa ka socda dib u heshiisiin waayo, dib u heshiisiin baa ka socota.
Sax, sax.
Yaa la heshiisiinayaa? Waxaa la heshiinaya dadki baa la heshiisiinaya dhexdooda reer Baydhabo.
Dadka degan
Markaad Bay, no, no, sug, Bay, Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose.
dadka heshiis wey odayaasha dhan, dad isdagaalsan badan ma jiraan.
Shabeellada Hoose hadda adiga adaa ku qoran, magacaaguna ku qoran yahay, waana lagaa haystaa. Maa raadsantii Shabeellada Hoose? Maxaa Bay iyo Bakool oo majority lagaaga badan yahay aa u soo aadaysaa
Dee horta kow wayna aniga sukeed
Jubbada dheh, Jubbooyinka.
Jubbooyinka?
Haa,
Waay
waxaa weeye aniga mas'uul Digil iyo Mirifle, suldaanka Digil iyo Mirifle ee Geladi yaan Geladina macnaheedu waxaa waye haddaad gumaysiga kor wadankaas ayadaa ka talin jirtay, number one. Number two, aniga ma le Kenyana uma socdo, Ethiopian uma socdo, Soomaaliya dhexdeedan jooga, Soomaaliya la hadlo, dowladeen la hadlo. Laakiin idinka waxaad leedihin Kenya dadka soo wadanayna, Ethiopia dadka soo wadanayna, irkan dadka keensanayna.
oo Etoobiya soo adinka iguma joogto hadda Baydhabo?
Taas dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Yaa idin tababar hadda? Adinkii hadda idin joogo
Tababar ma adaa afkaada ka sheegmatay markii ma Al-Shabaabaan la dagaalanay.
maya, Etoobiya waa joogta, Baydhabo jooga.
Al-Shabaab wax la dagaalamay ardada laga soo aruuri Gaarisa waay.
Maxaa sheegay marka Gaarisa ardada laga waa
Yaa degan Gaarisa? Ardada degan yaa
Idinka
Waa tahay. Su-aal baa Engineer, su-aala ku weydiinaya, arrintan waa usoo noqonaynaa.
Suge. Dim. Dim.
Engineer, su-aashaa ku weydiinaya, waxaa soo hadal qaaday dowladda federaalka inay iyadu idinka taageerayso maamul u samaynta lixda gobol oo aada wadaan. Adigana waxaad ku jirtaa guddida u qaabilsan maamul u samayntaas ayaad ku jirtaa. Dowladda federaalku maxaa ku xaqiijinaysaa inay idinka idinla socoto oo ay ka soo horjeedo Jubbaland?
De anaga annaga wasiirka Arrimaha Jubbal dowla taas shaqo kumle. Wasiirka arrimaha gudahan la shirnay. Ruqsad baan ka qaadanay. Wadanka dowlad baa ka tili, dowladda awaamirkeeda inaan aqoonsano. Waxaan waafaqsanahay dastuurka federaalka Soomaaliya soo dhigayo.
Saddex gobol iyo sheegaya dastuurka.
No, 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 no.
Saddex gobol xagee
Dastuurka waxa uu sheegay laba gobol wixii ka badan, sheekh.
Sax.
Ma garata?
Saddexdeeda waqti.
No, laba gobol wax ka badan, ha qaldin sheekada, sheekha. Ma garat? Dowladdana wax walba isbedela aydan la sameynayna, laakiin waxaan weydiinayaa saaxiibkay, Jubbaland yaa la tashinayn? Ma dowladda Kenya la tashanaysa miya?
Laakiin Jubbaland laftirkooda wasiirku waa tegay arrimaha gudaha, Kismaayuu tegey, wasiirka gaashaandhiggaa tegey, dowladdiyaa tagtay.
Ma raali ahow. Nimankan horta fikriga
Haye, adigu maxay idin yidhahdeen?
Laba arrin baan ku sheegaya.
Haye.
Horta ninkan dowladdan federaalka Soomaaliya historically taariikhba lama socdaba. Dowladda Dhismaheeda.
Dowladda anaa soo dhisay. Dowladda anaa soo dhisay.
Dhismaheeda.
Technical selection committee ku jiri, anaa soo dhisay dowladda.
Dhegeyso.
Baarlamaanka dhisnay.
Qaab federaala lagu soo dhisay.
Anaa soo
Waa gart, waa gart.
Dowladdani horta adiga dowlad keliga kuma aha.
Dowladda kalsooni intee le'eg ayaad uga haysataan adinka maamul u samaynta gobolada Jubbooyinka?
Annagoo dhan bay dowlad noo tahay. Annaga dastuurkaas wuxuu noo dhigo.
Asaga wuxuu sheegay.
Fiiri, no, no, no.
Haye.
Dowladda annaga dastuurkaa ka weyn laftigiisa. Dastuurkaas wuxuu noo ogol yahay yaa ogolnahay, waa qodob. Dowladdana dee ninka igama xigaba hadda wuxuu iskaga kaa dhigayaa dowlad. Waa runtii, si haddii loo fiiriyo dowladdaa support garaynaysa ayaga oo lixdan gobol dhexa ku darsada Jubbooyinka dhahayo dowladda alahay. Waan ognahay annaga siyaasad ahaan Waa la socon mayso afkaaga.
Darsada ma dhihin. Dhaqan ahaan, dhaqan ahaan.
Dhaqanka xagga naga dhig, dhaqanka aad sheegaysa maxay tahay?
Dhegeyso, dadkan way Maxaa xoog miyaa meesha malxooga, sheekh?
Meesha waxaa lagu dadka isku isira. Ma dad isku isiraanaha annaga maana xoogaysa adiga.
Adiga calankaad wada fiiriya Puntland way, maxaa kaaga jira Jubbooyinka, sheekh? Maxaa kaaga jira Ged? Maxaa kaaga jira Boosaasa ka timid?
Isku isiraana. Isku isiraana.
Taas waa booba.
Arrinta dowladda aan wadno marka.
Sheekh,
Dowladda haddii iyaga ay support siinayso sida uu sheegay ay sax tahay, annagu hadda dowladda wax rasmiya kama hayno. Dowladdana ma ogin annagu inay iyada hawshaa ku guda jirto, ma naqaan, laakiin asaga guddiga ayuu ku jiraa qabanqaabada. Haddii sida uu sheegay ay sax tahay oo dowladdu ay arrintaa support garaynayso, soo dowladdu dowlad Soomaaliya matasha ma aha?
Fiiri, dowladdan nimankan dowladda support garanaysa, sababana ku sheegay ku support garanayso.
Haye.
Dagaalkii Kismaayo oo 40 sano socday, intaasoo kun oo qof ay kusoo dhimatay, dowladda way tagtay, hal mushaar weli looma geenin. Nimankan 4000 oo ciidan Dhegeyso.
Laakiin dowladda mar mushaar kama bixin Kismaayo.
Maya, Kismaayo mushaar kama bixinay, dhegeyso.
Haye.
10,000 iyo wasiirka muxuu ahaa gaashaandhigga oo niman weli isbitaal ku jira u qaybiyey. Dadkan waa la iska ignore gareeyeyba, muxuu ahaa dadkaasi.
Marka adinka dowlad maba u baahnidiin, adinkaa dhisanaya maamulkiina.
Maya, dastuurka annaga ma rabno.
Waa loo dhisa.
Annaga ma rabno. Fiir, horta aniga dowladda ma diisanin. Waana ogol lahay. Dowladdaana dastuurkaana lagu soo, aniga waxaan ku dhiganahay qodobka dastuurka waa. Dastuurka lagu soo doortay dowladdan. Xasan Sheekh hadduu dastuurka dhinac uu ka maro, Waa kasoo horjeeda, anaaba ku waa sharciyanba.
Haye, waa ka soo horjeedaa.
Dastuurkaas wuxuu noo ogol yahay yaa ku qalanahay. Saddexdaas gobolna dastuurka waxay u ogol yihiin, ninkaan ha ogolaaday wuxuu dastuurka u ogol yahay, waa qodob.
Dastuurka maxaa ogol horta?
Dastuurka wuxuu ogol yahay
Laba gobol iyo wixii ka badan oo israaci kara.
Hadaasite.
Okay, dhegeyso, annaga waxaan iskugu dheganahay systemka la yidhaahdo federalizationka oo kuu ogol in aad horta waxba wax bay ka horeeyaan dadka. Hadda waxaa leedahay lixda gobol, lixda gobol soo inaa ila heshiisid ma aha oo ii timaadid.
Waa dadka gobol gogosha beer waan fidinaya.
May, horta saddexdiina soo xalisha, saddexdiina markaa soo xalisha.
Welcome soo Maxaa soo xalish?
Annaga noo imaada markaas. Annaga hadda fiir, xal baan ku jirnaa, waa soo xalina, waqti go'aan baa waqti dhow.
De aniga gogosha waa fidin.
Maynana annaga haddaan hadda sameyno maamul Jubbaland, hadda maamul
Jubbaland yaa maamul sameynaya horta kan?
Ya ayaga sameynaya.
Dadka deegaanka yaa maamul sameynaya?
Dadka ayaga isle.
Laakiin daraad markii dowladda oo maraa waxaa la dowlad wafdi dirti airportka laga soo raacday.
War dowladda haddii cadaalad darro samayso waa laga soo celinaya, annagaa ku sheegay.
oo la soo dhaweeyey.
Dhegeyse.
Haye.
Ayaga dowladda hadda wax dhibaataa oo ka dhex jira annaga ma naqaano, laakiin wafdi kalaa tegey, wasiirka arrimaha gudaha tegey, wasiirka gaashaandhiggaa tegey, way soo dhoweeyeen.
Dowladdii qaranka Soomaaliya, dhegeyse,
Ilaa hadda dowladda iyaga wax dhibaataa oo ka dhex jira annaga hadda ma ogin.
Saalax, waxaa samaysataa
Haye, haye.
dhegeyse, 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 horta suga,
deegaanka, waxaa u samaysataa, fiiri, saddexdiisa gobol markuu soo nidaamiyo ha noo yimaado hadduu rabo asaga. Laakiin Saalax asagoo waxaan u sheegayaa in asaga yah
Asagay wax ka maqan yihiin, asagiyaaba waxa uu sheegana aan hayn,
anaa waxaa ka maqan sheekh,
ke mayna muxuu sameynaya?
asagiyaaba gacanta ku hayn waxa uu sheegay.
Waxba maba haye, gacanta kuma haye,
Haye, haye,
wana gaab horta,
wuxuu gacanta ka haye maba lehe.
haye,
dhegeyse
Annaga waxaan axsaan ugu samaynaynaa, annaga ma soo aadayno meesha la yidhaahdo Baay iyo Bakool iyo Shabeellada ma soo aadayno.
haye. Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Haye,
Baay iyo Bakool iyo Shabeellada hoosena nidaam ha u soo samaystaan,
horta dhege, dhege, hal
haye.
annagana saddexda nidaam u soo samaynayna.
qodob horta, hal qodob,
Hadhowta haddaan isku imaan karno.
Waa tahay, waa tahay.
hal qodobaan ku darsanaa bas.
Haye,
Goboladan la leeyahay 18-ka yaa loo sameeyey?
haye,
Maxaan loo sameeyey?
haye, haye,
Markii hore sideed lahayn mugta, Alta Jubba, Baasa Jubba, Banaadir.
haye.
Dee dowlad baa samaysay 18-ka gobol,
Suke, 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 maxaa loo sameeyey?
18 gobol dowladdii jirtaa samaysay.
dowlad saa samaysay.
Suke horta aan dhameys sheekh,
Haye, haye,
Haye,
sababa loo sameeyey.
haye,
Yani annaga ummadeenni koonfurta degto waxaa loo adeegsaday system.
haye,
Qof walba doonayo ummadaas inuu wax ku system u samaystaa dowladeed si asiga u kala qeybi si Baay Bakol hallahi ma jirin. Alta Jubba, Baasa Jubba, Banaadir. Alta Jubba iyo Baasa Jubba la kala qaybiyey. Waxaa loo qaybiyey hadba waagaas dowladda jirtay waxay damacsaneed inay ku fushato, waana fushat, dadaa looga danaynaya. Si awood waa dulmi sideedaba 18-ka. Tan kale markaan u soo laabto ke sigade aniga system dowladda hadda jira naftoodii, dowladdii taas wixii ka dambeeyay naftooda system bay samaysteen
dee dastuurka diid marka haday dulmi tahay, dastuurka ma ogosha?
haye.
ah ummadda koonfurta lagu dulminayo. Ka soo qaad Shabeellaha Hoose, ani qofna uma hiilinayo, laakiin waxaan ka hadlayaa dulmiga ummaddaas lagu hayo. Systemka la maxaa waaye? Shabeellada Hoose waa la
Waa tahay, waa tahay. Waa aadaan ku fahmay. Su-aal baan ku weydiinayaa.
dim.
Lixdan gobol waad arkaysaa hadda wuu diidan yahay Caabi iyo dad badan oo ku fakera Kismaayo ayay rabaan inay gogol dhigtaan, saddex gobolna u samaystaan. Kaba soo qaad saddexda gobol haddii ay rabaan inay samaystaan, adiga saddexdaas gobol ma is leedahay dadka degan waad ku badan tahay, mise waxaad leedahay dadku waa simannahay, mise waxaad leedahay wax ila degan ma leh oo aniga keligeeyaa degan? Maxaa ka aaminsan tahay
Saddex gobol ku
Jubbooyinka iyo Gedo?
Jubbooyinka annagaa ku badan.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Maxaa
Waa ku caddeyn, sugada, waa ku caddeynay sheekh, annagaa ku badan.
Haye, haye.
Dadka kale waa la deegaamay, deegaan ahaan waa la deegaamay, ahna dhaqankii meesha jiray ayaa deegaameeyey dadkaas, ahna waxaa laga dhigi dadka dhaqanka iska leh. Waxaan ku tusinaa Jamaame kaligeed ka soo qaad, waa 70 tuulo yaa degan, Jareer Weyne, Banaadiri, Baajuna degan. Jubbada Dhexe dhammaanteed waa Digil Mirifle, aan ka ahayn wax yar.
Sawa Bu'aale iyo Saakow iyo Somaa iyo Jilib.
Ha ma jiran se ayaga waay, ha ayaga waay. Ka soo qaad marka Kismaayo dadka waxaad ku degantihiin keliya 2%, 4% waay dadka ay sheegayaan. Dadka kale haddaa la soo daadgurayna, waxaa laga keeni waaya Gaarisa, gala gala leh maamula dhisayna ma ahayn, ma deganayo.
Fiiri, nadaar,
Marka waxaad
Tan kale
nadaara,
leedahay saddexda gobol anaaba dadka ugu badan ah miyaa leedahay?
suke, suke, haya, inta kale waa minority.
Oo hadda xureyntoodii maxaa uga qayb qaadan weyse
maxaa uga qayb qaadanaysa xoreynteeda?
Suke, yaa la xoreynaa?
markii Shabaab laga saarayo meesha oo dagaalka meesha ka socda?
Ashaab laga saaray, maxaa ku samaysatay haddaa leedahay?
Haddaa adiga dadkii deegaanka ugu badnaa aad tahay, waayo aad u seexatay oo ninka aad
Maxaa u gelaysa?
Shabaab ma
ka badnayd uu meesha?
waxaan kuu sheegaa, dowladda kumeel gaarka markaas jirta qeyb weyn ka qaadata, ayada iyo IGAD kala heshiisay in ay wadanka laga saaro. Intaas maaha, waa ayaga wataan, waa la xoreynaya.
War Raas Kamboni maxaa galaysaa adi?
No, waa gacan lagu sii Raas Kamboni yaa siinaya raashinka Kenyanka, waa IGADa siinaysa sheekh.
Raas Kamboni,
Haye,
Ma kaste waxa dagaalamaya ida Raas Kamboni la sheegay 60% Digil Mirifle waay. Garra iyo waxaa u badan gurubkaas u badan waxuu ku faanaya mugta waa naqaan anaga Kenya loo joognay. Teeda kale waxaa fiican in aqliga shaqeeya fiican sheekh. Haddii aqliga uusan shaqeynin, Soomaaliya dhibka ay ku jirto iyo ku sii jiray weligeed.
fiiri nadaara,
Subxaanahu wa tacaala
haye, haye,
anaga federal sooma samaysan.
waqul alxaqu min rabbik, hal ayadan ku waqul alxaqu min rabbikum faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur.
Sug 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 sug,
Xaqa aan ku sheegay intaas way ummadaas lixdaas gobol ma kala go'a sheekh.
nadaara, hal qodob ninkaan u sheegaya.
haye, haye.
Horta ninkaan riyo ku jira, qofka hadduu riyoonayo waa mashaakil.
Sax, xaqiiqda gacanta kuma hayo.
Xaqiiqda haddaan gacanta laga saarin, saddexdaas gobol maamul bay dhowaan ku dhawaaqaysaa, waana samaynaysaa.
Haye, haye, haye,
Hadduu kasoo dad dadka deegaanka ay uu leeyahay waa ku jiraan.
Adigu wax ma u ogoshahay dadka uu asagu hadda ya
Waa u ogol, xaashaa kulillah, xaashaa kulillah, wixii
Anaa dadka
haye inay dad kula degan yihiin
maasha Allah,
anaa idinka ogol,
oo wax kula leh oo gobollada kula degan?
waa u ogolahay,
anaa dadka anaa ogol,
Haye.
waa u ogolahay, uma diidahayo.
Haye.
anaa ogol. Maya, anaa dad wax siinayaan, wax leema siinay, sheekh.
Fiiri dadka, fiiri, fiiri ninkaan
Haye.
Adiga see ku ogolaaneen nin jaabosaas xubin ku leh inuu jibooga ka qaato?
Laakiin ninkan Boosaasaha ka soo jeedo, laakiin wuxuu ku
hadda aniga isir baan u ahay, aniga isir baan u ahay,
Waa dulmi
leeyahay Gedo Luuq baan ku dhashay, Luuq baan guddoomiye degma ka soo noqday,
gadan ku dhashay, adima iga celinaya Boosaasana waa
dawlad.
laygama laha deegaan.
igama laha, adima iga celinaya.
Horta Soomaaliya, horta wadanka waa la wada leeyahay.
Haye.
Soomaali waa la kala tegay.
Suka Soomaaliya wadanka waa soka
Soomaaliya ay sheegtay maxay tahay? Soomaali waa la kala tegay.
Haye.
Ninkaan dagaalkii 91-kii yaa Soomaaliya kala tagtay, waxba ma oga.
Soomaaliya
Haye.
Soomaaliya Soomaaliya waa Soomaaliya.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya.
Horta
Haye.
dhibka haysta keli ah waa dhaqan waay. Ninkan dhaqanka waxa wataa reer baadiyaha ahna, wax aan dhaco, wax aan booba, aan ku haysada wa anaga waan le aan isla loonaa, wax aan leecin Soomaaliya wadanahay.
Haye. Waa tahay, haye.
Okay, waxaan hal qodob baan kusoo gabagabeynaa.
Haye.
Ninkaan federaalka ma ogolyahay?
Haye.
Su-aashaas
Federaalka 1947-dii sukada 47-dii kuusha odayaasheeni Koonfur Galbeed ayay ku dhawaaqeen.
54-tii dheh.
Waana dhegeysa, aan ka dhamayste. Sheekh Cabdullaahi Beged iyo Zobasi iyay ku dhawaaqeen, laakiin dadka kale hadda leeyahay federaal doonayna 66 sano kadib iyo federaal ogolaadeen. Maxay ogolaadeen? Waay in markii ummaddii ay dhaceen, ay system ku dhaceen, yaa leedahay haddaan federaal ogolay.
Okay, su-aasha fiiri,
Federaalka maxaa loo ogolay? Inay dhammaystiraan dhugisa. Aan ka dhamays, sheekh.
Haye.
Federaalka annagaa keenay, anagaan Soomaaliya ogolaysiin isaga waa
ma ku dhaqanta haddee capacity uma lihid aad ku samaysida federaal adiga.
Haye.
anaa sameyn. Adaa geeljira diidan, mana waa ogolay, sheekh.
Ma capacity aad ku samaysid ma lihid.
Geeljiraha oo adiga idinka aad kamid tihiin, anaga waa anakaa keenay maamulkii ugu horeeyey, anakaa sameynay oo Jubbooyinka, sheekh.
Okay, sorry, hal
Teeda kale waxa way dhegeysa.
Waa tahay, waa tahay.
waxaan rabaa barnaamijka dood yaa naga noqon xaqiiqa ma hal qodob baan rabaa inaan ka weydiiyo.
Hal arrinaan rabaa. Haye. Haye.
Puntland ma aaminsanta inay jirto? Su-aashaas.
Puntland kama hadlayn annaga hadda, annaga Koonfur Galbeedaa ka hadlayna.
No, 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 may waa su-aal Koonfur Galbeed ma ka hadlaysaa?
Ha, Puntland ha nageyn.
Okay,
Marka su-aal baa ku weydiinaya, waa usoo noqonayna arrimahan.
haye,
Waa tahay. Marka waan aragnay in aad u kala fog tihiin oo aad isdiidan tihiin. Adiga waxaad aaminsan tahay saddex gobol in maamul loo sameeyo, waadna aaminsan tahay in goor dhow la samayn doono Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gedo.
ha, exactly,
Waxaa jira dad sida Injineer Saalax oo kale ah oo fakar ka soo horjeeda arrintaa qaba oo deegaankana kula degan.
sax, ha,
Dadkaas maxaad ku qancinaysaa?
xaashaa kulillah.
Haye.
Waxaan ku qancinahayaa dadkaas waaba qanacsan yihiin.
Haye.
Saalax UK buu iska joogaa.
Hadda ma qanacsana Saalax, waa dirirsan yahay.
Dhegeyso, may shaksi waaye,
Adiga dhegeysa,
Wax diidan baa jira.
waa shaksi.
maya, dhegeyso,
Maxaad ku qancinaysaa?
Waxaan ku qancinayaa
aniga dhegeyse,
Haye, maxaad sheegaysaa oo haye.
saddex qodob baan ku qancinayaa.
Haye.
Kow, tashiga, tash wadaagga, wada tashiga way nagala soo qayb galayaan.
Haye, inay ka soo qayb galaan. Kow.
Xeerada waxa lagu qaybinahayana waa ogolnahay inay kasoo fadhiistaan.
Haye. Inay wax ka soo fadhiistaan. Haye.
Wixii nidaamka la sameynayo oo dastuuriga ahna inay qaybtooda waa ka soo qaadan.
Inay qaybtooda ka qaateen. Haye.
Maba diisan, xaashaa kulillah.
Haye.
Waa dad walaalaha inaga ah, waa dad ila degan, maba u diisan, laakiin waxaan diidahayaa
Oo kula degan. Haye. Haye. In adigii lagu fogeeyo, lagu yidhahdo meeshii waxba kuma lihid.
nin fiiri, wax kastaba majorka laga fiiriya, waxna waa major, waxna waa minor.
Haye.
Ninkaan maanta o dhan boqortooyin ugu waalahay.
Haye.
Boqortooyo haddaan fiirina 1884-tii Soomaaliya afar boqortooya ka jirta.
Haye.
Ma jirtan boqortooyo la yidhaahdo
Sax. Haye.
wadanka la yidhahdo muxuu ahaa Baraawe, Biimaal boqortooyay ahayd, ma garatay?
Haye. Haye.
Saddexna waxay ahayd Majeerteen ahayd, halna wuxuu ahaa Warsangeli buu ahaa. Dadka afartaas boqortooy annaga ma sheegayno, waa 1884-gii. Hadda waxaan rabaa inaan u sheego saaxiibkii aan ku qancinayo, ma ogoshahay in madasha nabadda iyo asu uu soo fadhiisto?
Sheekadaas dib nooga dhig. Haye. Waa tahay. Waa yahay.
dhegeyso. Su'aal hal ma aan ku daraa.
Haye. Haye.
Carabta waxay tirahdaa: "Saaxib albeyti yadri biladii fiih."
Haye. Haye.
Ninka guriga iska leh waa kaga aqoon badan yahay ninka martida ku yimid.
Yacni adi marti ah, haddaa marti ah soo qabsa Kismaayo marka wakaas
Adaa marti, dhegeyso. Suka marti,
Haye.
ha Jubbooyinka soo xukun.
suka marti.
Haye.
Adi qofka martiga ma guriga ku maamulay ama guriga maamulay?
Say igu martumay aniga, anaa deegaankaygaa habayste
Dhegeysa, meel adag waa gosha mataqaana,
Haye.
ya wax gasho ah.
waa gosha mataqaana, waa gosha,
Lixda gobol meel ku taalla miya?
Muxuu sheegayaa?
Deegaan miya aad degan?
waa gosha Jareerweyna iyo Mushunguli, meelahaasna ayagaa degan,
Haye. Haye.
Bahjuuna degan, Digil Mirifle degan.
Haye. Adi waxaad leedahay ninkan wuxuu ku leeyahay cid kasta oo nala degan wax waa siinaynaa oo ku leeyahay.
War dadkaas waa ogolnahay, war dadkaas waa ogolnahay annaga. Dadkaas maba diisaniba, maba diisani. Waxaa sheegaysa maxaa tahay?
Anaa wax siinaasay
Digil Mirfana waa waxbaan siinay.
Haye.
Say siinaysa adiga?
asaga
Tawar waxa igu siisad ma lihid, awood capacity ma lihid adiga waxa igu siisad aniga, laakiin aniga capacity aan leeyahay.
adiga aniga capacity aan leeyahay wax kugu siiyo. Horta aflagaada Aflagaada Baydhabo maamulka waa samaysan yahay 100 mar, laakiin Baydhabo waxa burburi waa idinka waay.
Maxaa igu siisay hadda? Maamulka Baydhabo samee, Warka waa annagu asaqay hadda hakani lama rabo.
Laba dhegeys sugarta aan wate idinka dad shisheeya dabada aad ku wadataan.
Shisheeye maxaa waay?
Suka aan ka dhamay shisheeya gacan dabada aad ku wadataan, aad Jubbooyinka ku qasaysaan. Jubbooyinka waxa weeye waxaa wax ka dhisi karo dadka deegaanka iska leh iyo iyadoo la waafaqsanayo dowladda kumeelgaarka Soomaaliyeed iyo dastuurkeeda.
Ma ogoshaa taas?
Laakiin dhege, taas ma ogoshahay?
Ani taasaa ogolahay.
Taas hadda that's good.
Ha, exactly.
Taas laakiin waxaan diidanahay aniga waa inay shan weji inay ila timaado.
Ha, waa ogolahay. No, no, ha baqin adiga.
Dhegeyse, maya, aniga weligeen baqin, haddana baqin, laakiin aniga waxaan diidanahay mataqaana isbebedelka badan.
Adiga waxba ha baqin. Ha baqin. Aniga wax waa ku siinhayaa. May, may, may. Ha baqin.
Walaa khayr, laa khayra liwuddi mutalawinin, laa khayra liwuddi imri'in mutalaw.
Waxaa rabtidna waa lagu siinaya. Ya.
Qofka hadduu midabaysanayo sheekhu faa'iida ma leh. Qofka waxaa loo aniga Afgooyin ku dhashi, af reer Afgooyanay, that's ma dhahay reer Boosaasanahay, ma dhahay reer Kismaayanay, ma dhahay, laakiin waxaa waajib uga intaas suga intaas ummadood oo intaas sana la dulminaya xuquuqdooda inaan u dooda
Ani ma
Waa tahay, aada umahadsan tahay.
ilaahay
Caabi, su-aal kale aan ku weydiinayaa. Haddii injineerka uu ku dhegan yahay lix gobol, adigana aad leedahay saddex ha la sameeyo, soo in wax la ballaariyo lixda gobol, haddii aaba lix helaysid inaad wax ka noqotid oo aad maamul u samaysataan, ma heshiin kartaan miya?
muxuu xal ah?
Lixda ma wada samaysan kartaan?
Fiiri, waxba wax baa la kala hormariyaa.
Haye, maxaa diidaya inaad wax weyn aad Ilaahay weel weyn baa lagu baryaa la yidhi, Ilaahay marka la baryaayo maxaa marka saddex maxaa isugu koobaysaa?
Fiiri, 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 wax baan ku sheegayaa.
Haye.
Soomaaliya dhib weyn sooma soo gaarin.
Haye.
Dhib hadduu soo gaarin xalkeeda soolama baahno.
Haye. Ha.
Aniga ninkii shalay hadduu hadda tusaalaan ku siinaya, wuxuu leeyahay lixdaas gobol anaa leh.
Haye. Haye.
Lixdaas gobol 50 jeer uu soo weeraray ninkan iyo tolkii ay soo socdaan.
Haye. Haye.
Lix jeer bay soo weerareen, 50 jeer. Annaga dadka aan qabanahaynaa ninkii
Haye.
Taas been waa,
magaalooyinku soo weerarahayay
Haye.
taas been waa, taas been waa,
ma maanta hadda ku aamini karnaa? Annaga kumaba aamini karnee.
Haye.
Marka waxaan kaa rabaa marka hal qodob, hal
taas been waa, taas beenta waxaa
Haye.
qodob, hal go'aanaan siinaya.
daliila, taas been waxaa
Haye.
Haddii dastuurku ninka uu ku kalsoon yahay,
daliila.
Haye.
waxaa la imaan doonaa waqti one man one vote.
Haye.
Markaasaa la kala ogaan doonaa hadduu yar yahayba one man one vote.
Hadduu badan yahay iyo hadduu yar yahay. Haye, inta ka horeysa laakiin waa in systemkan hadda cidda awood.
Inta ha kala dego systemka, saddex ha samaysto, saddex ha samaysanayna.
Haye,
Horta dhegeyso, horta midaan ku
May, saddex ha samaysan, saddex ha samaysanayna.
saas waa halkaas leedahay.
weydiiyo.
Saas halkale
Haye.
Horta su-aasha jawaabtii waxay tahay, walaalkeyga wuxuu leeyahay dowlad baan bari ka dhis Puntlandan ah, mar wuxuu leeyahay Gaarisan dowlad ka ah, mar wuxuu leeyahay Klinka Shanaad dowlad ka
Haye. Haye. Haye.
de Ilaaha ibadiyey,
ah. Sukaada, sukaada, sukaada.
Haye.
Taasi waxaanu arkaa dulmi u arkaa mugta.
Ilaaha ibadiyey. Dawli maxaa Ilaahay ma
Sukaadi.
Haye.
De anaga Digil Mirifle meelkaas wada Kenya wada meel Kenya wada wada
war ma degnin, waxba ma degnin. Haddaad degantahay waa sheegan lahayd.
Haye.
aniga sheeganayna maana reer baadiya amase waxaana geljirana no.
Haye.
Ilaahay wuxuu ku sii wayana ku qanacda.
Waxaad ka tirsaneed guddiga farsamada xulidda baarlamaanka. Baarlamaanka hadda lasoo dhisay, guddidii kala shaandhaynaysay oo guddidii madaxa banaaneyd ahayd baad ku jirtay. Sidaad la socotid, qorshaa socda. Baarlamaanka fasaxa markuu kasoo laabto, waxyaabaha ugu horeeya uu ka hadli doono, sida guddoomiyaha baarlamaanka uu sheegay, waxaa ka mid ah arrimahan federaalka. Weli wax nidaamsan oo hadda inta maamul goboleed oo la samayn doono weli baarlamaanka go-aan kama gaarin. Dowladdii laftirkeedu waxay leedahay maamul goboleedkan lagu boodayo xoogaha loo kaadiyo, arrinta hoos ha laga soo bilaabo, maamul tuulo, maamul degmo ilaa gobol, kadib goboladii israaci kara. Systemkaas isaguna meel buu ka socdaa. Ma is leedahay labadiinaba waa degdegaysaan? Ninkaana saddex baan samaynaa, adigana lix baan samaynaa, yaa ka cararaysaa?
Dee dastuurka iyo ogol aniga.
Haye, haye, haye.
Dhegeysa, horta federaalka macnihiisa waxa weeye maamulka shacabka iska leh.
Haye. Haye.
Naagta aanaha gado oo Afgoy joogto waa inay ka awood badnaataa madaxweynaha.
Haye.
Waa anshuur ay bixinaysa, anshuurta ay bixisay madaxweynaha lagu maamulaa.
Haye.
Number one, waxaan ku faraxsanahay guddiga technical selection committee inaan ku jiro, waayo waxaan soo maray in baarlamaanka u wanaagsan Soomaaliya ebed uu soo maro.
Haye.
Laba, dastuur waa jirtaa baarlamaanka inuu u fadhiisan doono waxaan dhan de waxa lagu murunsan yahay dhan inuu saxayo, laakiin yaa iska leh awoodda?
Haye.
Awoodda waa iska leh qofka tuulada joogo in asaga maamulkiisa oo samaysto, aan looga keenin kor. Sida saaxiibka uu sheegayo, waxuu leeyahay annaga Kenyanka nimid maamula idin keenaynaa. That's saas.
Ma oran. Hay, been ha iga sheegin.
Haye. Waa ta aad mahadsantihiin daawadayaal.
Ala ogolan.
Intaa ayaynu toddobaadkan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Xog Waran oo aanu kaga hadlaynay shirarka dhowaanahan la filayo inay ka kala dhacaan magaalooyinka Baydhabo iyo Kismaayo, oo markaa La sheegay in midka Baydhabo ay maamul ugu sameynayaan lix gobol oo kale ah Shabeellada Hoose, Baa iyo Bakool, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gado, halka midka Kismaayona la yidhi waxaa maamul loogu sameyn doonaa saddexda gobol ee kale ah Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gado. Haddaba waxaa ahaa mowduuca barnaamijkeenna: dadka deegaanada degan keebaa dani ugu jiraa labada shir, ma lixda gobol mise saddexda gobol? Aad baa umahadsantihiin. Waxaa igala qayb galay Cabdi Axmed Caabi oo isagu ka mid ahaa aqoon-yahanka degan UK, horena usoo noqday guddoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, islamarkaana dhanka kale ah journaliste muddo lasoo shaqeeyey qaar ka mid a madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray. Waxaa sidoo kale barnaamijka iga qayb galay Injineer Saalax Sheekh Cusmaan oo isagu ka tirsan guddiga maamul sameynta gobolada Koonfur Galbeed oo iminka hawshiisu magaalada Baydhabo ay ka socoto. Wuxuu sidoo kale ka mid ahaa guddigii farsamada soo xulidda baarlamaanka Soomaaliya, dhowaana Muqdisho ayuu kasoo noqday. Caabi, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay injineer adiga. Haye.
Jazaak Allah khayr.
Haye. Daawadayaal, barnaamijku waa naga intaa. Farsamada waxa uu ahaa Maxamed Biibaaye iyo Cabdixakiin Alfaqi, anigoo Nadaaraan waa idinla socodsiinaya. Inta aan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.